Goormee ayaa la qoray farta Soomaaliga? Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadday tahay maalintii kugu horeysay aad soo boqoto channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhac ku siisid, like-na saartid, sina share garaysid oo aad la wadaagtid saaxiibada si iga faa'iidaystaan muuqaalada faa'iidada badan eenu soo gelinayno bartaan aad hadda naga daawanayso. Waxaan ka hadlaynaa maanta goormee ayaa la qoray farta Soomaaliga iyo dowladdii ay qortay farta Soomaaliga. Dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayna waxaa ka mid ahaa qorista farta Soomaaliga si ay dadka awood ugu yeeshaan inay wax ku bartaan afkooda hooyo. Tallaabooyinkaasi waxay run ahaantii noqotay mid ay Soomaalidii oo dhan guul u soo horseeday, isla markaana lagu tilmaami karo furihii horumarka waxbarashada Soomaaliyeed. Inta aan farta Soomaaliga la qorin ka hor, ummadda Soomaaliyeed waxay dhibaato weyn ka haysatay in ay qoraal ku cabbiraan baahiyahooda. Waxaa dhici jirtay in ay bulshada inteeda badan aanay qoraal wax isugu gudbin jirin, inta yar ee wax qortaa ama qoraalka wax ku gudbisaan ay ahaayeen culimada diinta oo wax ku qori jiray luuqadaha Carabiga iyo dadka u shaqaynayay gumaystaha oo uu baray luuqadiisa. Iyadoo ay ka shidaal qaadanayso arrimaha aynu hadda soo sheegnay iyo baahiyaha jira awgeed, ayay dowladdii kacaanka waxay bilowday suurtagelinta qoraalka farta Soomaaliga. Sidii loo hirgelin lahaa, waxaa la abuuray guddi, guddigaas oo loo xilsaaray arrimaha qoraalka farta Soomaaliga. Waxay talo u soo jeediyeen inay xuruufta Laatiinka lagu qoro farta Soomaaliga. Haddaba, taariikhdu markay ahayd 21-kii Oktoobar 1972-dii ayaa lagu dhawaaqay in farta Soomaaliga in lagu qoro xuruufta Laatiinka, iyadoo ay dhawaaqa xuruuftana ay tahay mid Carabi ah, taasoo farxad gelisay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ay ka joogtay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkeenana meeshaas ayuu inugu eg yahay. Waxaynu ku kulmi doonaa hadduu Ilaah idmo muuqaalkan.